Waxay soo gaadhay Gooshii Isaaq oo xabsiga ku jirta oo ku xanuunsanaysa, cajlad soo duubtay, leedahay: "Dhiikar baan qabaa, 13 cisho ayaan qol madow ku jiray, madaxweynaha waddanka Somaliland baa ila dagaalamaya. Wax kaloo aan sameeyey ma jirto. Wax ma garanaysaa dastuurkaygu ii ogolyahay oo sharciga oo ah inaan dhaliili karo dalkayga iyo waddankayga uun baan sameeyey. Xabsigiina waa loo iibiyey. One year baa lagu xukumaa layidhi, waa loo iibiyey. I don't know si xabsi loo iibiyey, but waa loo iibiyey. Laakiin dowladdii iyo prosecutorkii ayaa ka daba yimi oo diiday in la fasaxo. Inantu way xanuunsanaysaa, dhiigkar bay leedahay.
Goosha Isaaq waxaa la xaqiijiyey in ay ku xanuunsanayso xabsiga ay ku jirto, xabsiga lagu hayo ee sida sharci darrada loogu hayo ay ku xanuunsanaysaa. Xanuuno ay qabtay ayaa markaasi lasoo sheegaya inay kusoo kacayaan. Halkanna aynu kula wadaagi doonaa xilli maalnimadii shalay ahayd cod ay markaasi kasoo dhex duubtay xabsiga. Gabadhan madaxweynihii oo dhammaa ayaa dagaal kula jira, oo xitaa haddii lasii deyn lahaa xabsigaa loo iibiyey, lacagaa laga bixiyey, waxaa loo iibiyey maxumee madaxweynihii dhammaa aan rabinba gabadh in lasii daayo. See marka suurtagal ay ku tahay in ay markaasi free noqoto oo xabsiga ay ka baxdo gabadhaasi? Not impossible, suuragal ma ah. Qof dhan, gabar yar oo madaxweynihii dhammaa uu daba taagan yahay oo uu diidan yahay in xabsiga ay ka baxdo, haddee ma jirto qaab ay xabsiga oga baxdo haddiiba maamulkii ugu sarreeyey uu haysto. Goosha Isaaq waxay ku xanuunsanaysaa xabsigii la dhigay oo ilaa in muddadaasi ay ku jirto. Soo dhawaada, codkii ay soo duubtay aynu isla eegi doonaa. Shalay codkii ay soo duubtay sida aadka iyo aadka loo hadalhayay, dadkii oo kacay, qareenadii u doodayey oo si lamid ah kacay oo arrintaa ka dhiidhiyey in arrinkaa sharci darro ay tahay in qofkaasi muddadaasi oo dhan xabsiga lagu haysto sharci darro tahay. Soo dhawaada saaxiib, muuqaalka iga like garee dhammaantiin saaxiib, share garee dhammaantiin saaxiib, la wadaaga. Goosha Isaaq aynu cadaalad u wada raadino. Free Goosha Isaaq. Goosha Isaaq xabsiga way ku xanuunsanaysaa, ha xirnaato ma xuma, laakiin xaalad caafimaad darra ayaa ku haysta gudaha xabsiga. Maxaa oga yaala Somaliland arrinka? Maxay ka yeelaysaa? Bal saaxiib yaal, xogihii u dambeeyey weliba muuqaalo ku saabsan arrimahaasi iyo weliba xaaladeeda caafimaad hadda halka ay marayso ila daawada saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraadaan Virginia. I hope you guys are doing well. Waxay soo gaadhay Gooshii Isaaq oo xabsiga ku jirta oo ku xanuunsanaysa, cajlad soo duubtay, leedahay: "Dhiikar baan qabaa, 13 cisho ayaan qol madow ku jiray, madaxweynaha waddanka Somaliland baa ila dagaalamaya. Wax kaloo aan sameeyey ma jirto. Wax ma garanaysaa dastuurkaygu ii ogolyahay oo sharciga oo ah inaan dhaliili karo dalkayga iyo waddankayga uun baan sameeyey. Xabsigiina waa loo iibiyey. One year baa lagu xukumaa layidhi, waa loo iibiyey. I don't know si xabsi loo iibiyey, but waa loo iibiyey. Laakiin dowladdii iyo prosecutorkii ayaa ka daba yimi oo diiday in la fasaxo. Inantu way xanuunsanaysaa, dhiigkar bay leedahay, caruurteedii waa cidla, hooyadeedii aabaheed, I think hooyadeed way dhimatay mise hooyadeedii aabaheedba way dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatayba. Maxaa lagu haystaa? Durba sheekadii baa bilaabantay. Sida wadamadan aan joogno aan la hadli karin, reerkii baa lasoo hadal qaaday. Madaxweynaha ay la dagaalamaya tiri, qof madaxweynihii dhammaaya waddanku la dagaalamayo. Ciro meheerkaasuu maraya. I don't think madaxweynayaashii hore inay sidaa samayn jireenoo hablaha yararee waddankooda jooga ee iska social mediaha iska dhiqdhiqleh ay la xintami jireen oo la dagaalami jireen. Dadka xintama waa la yaqaanaa. Ma he's learning, dadkiibuu ka baranaya miyaa durbaxinka, mise waa lagu soo amray oo la yidhi xidh lesson? Ile jaajuusiin baa buuxda oo odhanaysa qof kastoo fartayda ku fiiqa ama wax idinka sheega waanu idiin soo sheegaynaa. Welcome to the new world. Xornimiya idinku kala dheeraatay. Wadamadii reer galbeedka ayaan madaxdii hadli karin. La weydiinaya ama America first baa tahay mise waddankaa first, markaasay dhuumanayaan oo kamaradii ka wada cararayaan. Idinkoo xora oo ummadii kaleo dhan oo isle ilowya idinka kiciya Ayaad idinkii mas u yeedhateen yaa oo kiish ku ridateen oo weliba doonaysaa inaad dhunkataan maska, aad dhunkataan. Ninabayse koriyo adigaa waaye. Marka Ciro waxaan leeyahay, adeer, isla yaabo, inanta yar soo daa. Nimankii kaa horreeyey waxaa may samayn jirine. Yaa caruurihiina hoosa ugu soo noqone, maba dhalane dhowrtaysanoo kaa goormaad durba ku bilaabaysaa shicibkii inaad afka qabato oo qofkii juuq yidhaahdaba xidho? Shiikyadii baa la xidhxidhaya qofkii juuq yidhaahdaba. Maxaad faraha la gasheen? Laba shay baa adduunka ugu qaalisan qofka bini aadamkii inuu haysto: waa caafimaadka number one iyo xorriyadda. Labada haddaanad haysan, nolol ma haysatid.
Jabhadda buurta, gabadhaa ha la soo daayo, gabadhaa ha la soo daayo. Haddaad soo dayi weydaan, soo maaha, you will see something. Tabtaan Muuse yeelay baanu ku yeelaynaa, weliba adaa ka jilicsan. Gabadha halkaa ka muuqataa waa islaantii ayeyday ahayd ee Goosha Isaaq wey. Gabadhaasi waxay isku dhaceen gabadhaa xiiran ee la yidhaahdo Goosha Ciidagale, Goosha Habar Walba. Adu goosha gabadha, aduu gabadhaas isku dhaceen, ile gabadha waxba ma dhaame. Waxay kaloo isku dhaceen Cabdiraxmaan Malmalaato. Weligay iyo Allahay iyo waaqay ma arag nin madaxtinimo sheeganaya ama madaxweyne loogu yeedhayo oo lagu leeyahay waa dhibane. Iyuu dhibane ka yahay? Gabadh yar, gabadhaa yartaa buu dhibane ka yahay. Xitaa ma xishoonayo oo waa gabadh marwe ah, xitaa waa ka xishoon waay. Gurigeedii baa inta loogu daatay baa waxa weeye liinta la siiyey, inkastoo iyadoo laftarkeedu aysan shar yaraynoo meel walba ay saa ay kabaa ula dulmari jirtay. Soo maad fahmi? Hadda jabhaddii SBSA, Super Subeer Awal, kuwii la odhan jiray baabuurta wax kusoo xarxariiqi jiray, hogaamiyahoodii hadda waa xidhay. Hogaamiyihii beesha Habar Awal waa xidhan yahay hadda, gabadhii Goosha Isaaq la odhan jiray. Waxyaalaha horta kuwaas waaba jabeebo de, waa niman hogaamiyahoodii la xidhay, wax weyn maahe. Waxyaalaha igu la yaabka badan ba waxaa ka mid ah in lagu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan loogu yeedho Somaliland madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro Malmalaato ayaa dhibana ah. He's a victim bay ku leeyahay. Xataa af Ingiriisi bay ku qorayaan. ChatGPT baa la gelinayaa, dhibana maxaa af Ingiriisi lagu dhahaa? He's a victim, waa dhibane oo wuxuu dhibane u yahay Goosha Isaaq. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Deni saa noo cayno, Deni miyaan arag? Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa caaya weligaa Deniyo, inkastoo laftarkiisa uusan waxba kaa dhaamin. Ya kii odaygii Muuse Biixiga aanu caydhsanay kabaha kala baxnay, xitaa dadku saasay u caayi jireen. Weligiina isagoo gabdhaqa qabsanaya maanan arag. Firdhiyaha 24-ka saacadood waa laga laalaadaa. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud oo federal governmentiga Soomaaliya jooga, Abgaal iska daa, Wacaysle iska daa, reerka uu ka yahay jifida hoose, gabdho iyo wiilal kulli waa caayaan. Weligeen miyaad aragteen Xasan Sheekh oo gabadh yar u xidhan tahay? Weligeen miyaad aragteen Qoorqoor ama Cali Guudlaawe ama Lafta Gareen oo gabadh yar xidhay? Weligeen miyaad aragteen Axmed Madoobe gabadh baad xidhatay ama gabadh u xidhan tahay? Weligaa miyaad aragtay? Waxaani marka lagu marka anigu waan la yaabi jiray markay Habar Jecladu dhahaan iyo kuwani ay dhahaan xoogaa waxaa laga sheeg sheego waa hogaamiyihii dhammaa beesha Habarawal, qolyihii waa waka hogaamiyihii dhammaa wataa la xidhay. Yaa xidhay? Midaan waxba dhaaminoo Cabdiraxmaan Cire la yidhahdo. Hadda is Cabdiraxmaan Cire weliba iyadaa ka karti badan oo ka laandheeraysan oo xitaa at least hadalkeedu meel dheer gaadhay. Qofkan autismka qaba gabadhiibuu xidha. Dhaqanka Soomaaliyeed ma jirto, yacni ama Soomaali ma soo marin dhexdeeda nin gabadh xidhay oo dacweeye maxkamad saaray Cabdiraxmaan Cire ka horow. Cabdiraxmaan Cire ka hor ma dhicin yaa nin gabadh Soomaaliyeed inta qabtay xidhay. Markaasaa waxaa waqooyi baanu kan waqooyi bay xitaa nala sheeganaya. Waqooyinimadii waa ceebeeyeen, aye, waqooyinimadii waa ceebeeyeen. Malmalaato gabadh baa u xidhan Malmalaato. Mar horaan idiin sheego idinku odayga xunka autismka qabee xanuunsanay inuusan khayr lahayn, horey baan idinku sheegay. Kuwii Daaroodka sheegtay ee Isaaqnimada ka baxay ee Garxajiska ahaa ee shalay Hartiga sheeganayay, maanta Somalilaannimo iyo muwaadinimo iyo qarannimo beer waxbay ka sheekaynayaan. Gabadhii shalay qaranka beenta aad duulinaysa ee jabhadda waxa weeye madaxda u ahayd, islaantii ayeydii, inaa illa alla calal xubo weynaa, alla calal xubo weynaa. Caawo kale markaan jaanis ku helo idin dayn maayo. Jabhadda buurta, gabadhaa ha la soo daayo, gabadhaa ha la soo daayo. Haddaad soo dayi weydaan, soo maaha, you will see something. Tabtaan Muuse yeelay baanu ku yeelaynaa, weliba adaa ka jilicsan. Aad baan idin salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareedhaha, bal war cusub baa soo dhacay. Inantii Goosha Isaaq Kilib bay ka soo dhex duubtay meesha ay ku xidhantahay jeelka, walow ay askarta malaha ka baqaysay markii laga duubayey. Codku waa cod aad u naaqusa. Waxaan isku dayay markaa bal awdiga gaadhiga inaan ku xidho, bal si uu codku idiin soo wada gaadho, walow guuxna ku dhex jiro. Bal dhegeysa habboon horta inantii wataa hadlaysay, bal hala dhegeysto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wax salaamaya shacbi weynaha reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waa Goosha Isaaq. Waxaan saad wada ogtihiinba muddo 13 habeena waxaan u xidhanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jooji. Muddo 13 sanaba, 13 cishaa waxaan u xidhanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayay tiri. Pointigaa inoo qora. Waxay tiri waxaan u xidhanahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inantii waxay doonaa bal horta inantan laga sheekeynayo iyo waxaan qareenadu shubayaan marka laga reebo inantan dee loo yeedhayo ee dembigeedu socdaa, maxay horta aaminsantahay? Waxaan lagu haystaa waa maxay? Markii koobaad waxaa halkan ka caddaysay ay tiri anigu ciddaan u xidhanay waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. It means Gooshii Isaaq iyo madaxweynihii baa isku maran. Madaxweynihii weeye qofka looga taaglayay inantaa yar ee agoontaa ku maran. Saasay dee u muuqataa. Haye, inoo wad sheekada.
Awood ka sarreysa in madaxweyne kula dagaalamo amba culays ka weyn oo qof biniaadan ah amba qof shacaba ku dhaca, kii ugu adkaabaa igu dhacay. Qolkaa madooba 13 habeen dhex fadhiyaa. Xaalad caafimaad baan la tacaalaya, dhiigkar baan leeyahay. Hooyo xaqdarro lagu soo xiday baan ahay. 13 habeen baan xukunayna dhinacna aanan ahayn oo aan xiranahay oo aan jeel ku jiraa. Jeelkaas madow ma baran, madowgaas umaan baran, noloshan adagee lay marinayo uma baran, manaan galabsan. Jeelku iyo xadhigu waa xanuun marka, laakiin adigu waxaad samaysay aad ku xidhan tahay iyo marka xaqdarra aad ku xidhan tahay way kala xanuun badan tahay. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in laygu haysto qodob dastuurka Somaliland ii ogolaaday oo ah inaan waxna mucaaradi karo, waxna taageeri karo, ama xorriyatul qowl aan leeyahay. Waxa laygu haystaa waa xorriyatul qowlkaygii. Cid maan aflagaadiin, madaxweynaha ehelkiisa ma caayin, isaga maan aflagaadiin, hooyadii ma caayin, aabihii ma caayin, laakiin waxaan sheegay keliya warqad soo baxday in ay dhinac ka raran tahay ama beesha madaxweynuhu u badan tahay. Taasi waa dhaliil, saa wada ogtihiinba. Dhaliilaan dhaliilay qarankaygaan jeclaa iyo ciidankaygaan jeclaa inta arkay godob u yeeshay baa caawa aniga halkaas 13 habeen igu haysta. Sida waxa layla dhaqmayaa in Al-Shabaab lasoo qabtay oo kale. Ummadda reer Somaliland waan salaamayaa, jeelka dhexdiisana cabashadeeda kala wadaagayaa. Adduun weynaha waxaan u sheegayaa in gebi ahaanba xorriyatul qowlkii Somaliland ay ku faani jirtay la laalay oo god madow salkiisa lagu riday oo aanu ka jirin Somaliland imika. Dhammaantiina waan salaamayaa. Xaaladeyduna waa xaaladda adag. Qolkaa madow baan habeen iyo maalin ku dhex jiraa, mana garanaya waxaan ku galabsaday.
Waxa weeyaan inantaasi hadalkeedii waad fahanteen. Hadduu codkuna xoog uu qaylo batay, gaarigan ku xidhay awdiga gaariga, waayo codku waa naaqus. Raalli ahaada. Inantaasi waxay tiri madaxweynaha qarankaanu xidhanahay, wax alle wax ka jira ma jiraan. Kuwa aaminsan inay madaxweynaha qaranka u xidhan tahay, wax alle wax ka jira ma jira, waa been. Anigu inanta adeer baanu ahay, anaa dad ugu xiga. Anigu waxaan ahaa ninka samafale Macalin Jaamac la yidhaahdo weydiiya ee la taliyey intaan waxaan iba dhicinba. Dhowr bilood ka hor baan ku yidhi joog joog, meel xun baad ku dambayn doontaa, arrimahan iska jooji, iska daa madaxweynaha caayiso, iska daa dadka ehelkiisa garxajisaad caayiso, iska daa dadkaad hiliblayaal iyo qarmuun iyo waxaan ku sheegayso.
Iska daa madaxdan qaranka, iska daa ninkan Khadar ee 100-ka magac u samayseen ee laydin daba dhigay, iska daa. Waxaan ku yidhi reerkiina hirigo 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 kula jirib dee habeen bay iga xigaan waa Xuseen Abakore, habeen way ku hodayaan baan ku yidhi, waxna kuu tari maayaan. Ina Cali Biyooraa ka mid ahaa, ina Cali Daarood dadkii waalayey, Muuse Biixigaa imtixaanka ah ay u dhimatay ee cadaabaha u gashay baa ka mid ah, oo maanta inuu damiinto xataa diiday loogu taag waayo. Nuux Ismaaciil oo dhan baa ka mid ah. Ku soco ku socodahayey, maantana waa kuwa gunta guntu dhashay. War maanta waxyaalaha inantaa mid ka garawsan mayno, ilma yaan dhegeysano. In Allaha yuxibu alxaq. Aniga xaqaygu kaaleya, anigu nin Sacad Muuse oo makaahiila baa nahay oo halkaa istaagay laandheeranimo, runtana Ilaahay mooye cid kale aan ka baqin. Shalay Muuse Bixi markuu shacabka reer Sool xasuuqayu dhibaatada u geysanayay, waa anigii yidhi war ma jiro Daarood baabiinaya Somaliland, Somaliland bay ka mid ahaayeen. Ibna xaaraankani wuxuu kordhisanayaa labadaas sano oo uu shacabkaa u maaruqaya. Sidiina waa u dhacday, isagiina Kaahin si ay labada sano u kordhistaan ayay u baabiiyeen shacabkii muxuu ahaa reer Sool, ay u xasuuqeen oo ciidankii qaranka ku maqan yahay oo teknikadii ku maqan tahay oo 5000 oo qof labada dhan baa iga dhimatay. Waa adeerkeed, waa Muuse Ehlunaar. Waan idiin sheegaya aniga run igu kaaleya, ma jiro nacayb ka dhexeeya Garxajis iyo Habarwal, waa walaalo. Mana jiro anagu cadaawadaanu madaxweynaha qaranka u qabna haddaan Habarwalnahay, mana jiro adeer. Waxaan laga sheekaynaya inantani way khaldantay, way khaldantay, way khaldantay. 10 sano in loo jaro ayay istaahishaa. Anigu soo uma doodo baraha bulshada imika, uma doodo madaxweynaha, ma baryo. 10 sano in loo jaro istaahishaa. Laakiin anagu waxaanu ka wada naxnay, ka wada oynay, ka damqanay markaan aragnay ehel-la'aanta haysata, markaan aragnay waxaad reer kale ay ka dhalatay ee dhaloosha ah oo aan qiimo lahayn, oo dee dumarkaaba inta badan mudaharaadaya wax qabanaya, rag ma jiraba. Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil waanu damqanay. Reerkan berigii hore miidiyaha isku buunbuunin jireenoo wax weyn bay dadku moodi jireen, laakiin waa kuwa maanta Sacad Muuse ceebeeyey, Habarawal ceebeeyey, na wada ceebeeyey. Jibriil Abakor baa microphone intuu soo qaatay yidhi magaca noo dhiga. Cabdillah Abakor baa yidhi magaca noo dhiga. Annagoo Makahilaale magaca noo dhiga. Cabdilla Sacad baa yidhi magaca noo dhiga. Ciise Muuse yidhi magaca noo dhiga. Wa noo dhiga baan leenay magaca. Inantan ninka intuu isxariifiyo odhan doono alla inantiiba halkaa ka soo dhexeeyday, alla way balanbalaya ee buuq samayn doonay, qaranka ka hor iman doono, halka lagugu rido wallaahi ha soo caban. War Muuse Biixiyo adeerkeedii wuxuu sameeyey Xuseen Abakor, wuxuu ku sameeyey Garxajis waa ogeedeen. Annagu ma arkayn anagu Garxajis aarsanaya xilalkii ugu qiimaha badnaa dowladdeena siiyeen. Anigaygaas haddaan tago waxa laga yaabaa in xil weyn lay dhiibo oo wallaahi, waayo waa dad aqoon leh oo cilmi leh weeye oo wax fahmaya. Adeer gacaliye, waxaan idiin sheegayaa, miyaanu inantii yarayd wuxuu ku sameeyey miyadaan ogeyna Hooda Garays iyadii hooyadeedba miyaan laag sidii loogu waday ina Axmed Muuse Biixi miyaanu hayn ninkii waxaa sameynayay? Imise hablood baa xiniyaha laga laagay, ayaa naasaha laga laagay? 25 miyaanu ku xidhan Gabiley? War Garxajis siduu u galay waraaba ani kuma sameeyo iyo siduu baadili jiray. Qadan qaran baa ka ammaan weyday baan ku yidhi, oo carruurta haysataa reer sematari ahay ayaa iyadoo qaranka u waalatay oo saa u garab taagan oo reerkoodii ka soo horjeestay ayay bahdili jireen, ay kolba xidhi jireen. Xuseen Abakor diinta islaamka ma haystaa. Waxaan sheegaynaa Xuseen Abakorow, markaad tidhahdaan Garxajis waa walaalkaya, maalintaas samafala wuu idinka degaya. Inta ka horreysa cuqdadu idinku jirto weligan heshiin mayno. Inantan waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxay doontaha ku hadashay waa inane, Sabtida berrito ayay kula dhaafin, iska soo daa. Sabtida berrito ama Axadda ugu dambayn inantaa waa inaad dibadda soo dhigta. Weliba mudane madaxweyne, waxbaan kaa codsanaya. Inantaasi waa agoon, waa rajo, waa miskiinad, waa lagu guuray. Haddaa Cabdiraxmaankii aan aqaanay ee qoslaaye aad tahay ee cuqdad aan lahayn ee wax walba Ilaahay dartii u dhaafi jiray haddaad tahay, haddii lagu sixray mooyidee, inantaa u yeedh, u yeedh. Waxay naga dhaadhicinayaan Garxajis iyo ninkaa madaxweynihii way aarsanayaane, adoo xalaalo xabiib eh u yeedho, waa inana soo dhoweeyo, weliba cafis u fidi oo weliba soo dhoweey oo weji fiican tus. Baaraka Allahu fiik, intaa noo sameey, Allah ku barakeeya. War sii sheergareeya.
Odaygan maxaa ka siya? Madaxweyne dhan buu isku sheegay. Anigu bere horaan arkay odayga in wax aanu caadi ahayn. Yaa bere horaan arkay meelo kula habashsanaati. Wallaahi billahi tallaahi, he's not normal.
Beri horaan arkay inay wax ka sii yihiin. Maxaa ka siiya? Maxaa gabdhaha yarar ula dagaalamaya ee dalkooda jooga ee hadlaya? Xaq bay u leeyihiin inay waxay doonaan ku hadlaan. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ee gabdha yaryar oo muxuu ahaa waddankoodii joogo, afkooda iskaga hadlaya oo iska kaftamaya oo iska ciyaaraya oo ciyaal TikToka waxa weeyaan ximiya, because wuxuu u ximinayaa dee isagaa la haysta ah. Dadka haystana waad garanaysaan, waa lasoo haddadaasaa la odhanayaa dadkaagu ma hadli karaan, because that's what happens markaad arrimaha afka la gasho. The A accord arrintii lagu sheegayay, qof kasta oo naga soo horjeeda noo soo qabo, noo xidh weeye. Qof kasta oo qadiyaddaa iyada ah, reer Falastiin rumaysan, noo xidh. Qofkii afka nala gala noo xidh. Qofkii marka waa isagii baa la haystaa. Waa idinka arkay sidii ilmo yaroo la kilkilaynayo, siduu u kilkiloonaya, farxad buuba dhiqdaa hayay, ma garanaysaa? Marka gabadha yaree miskiinada isku xishoodoo, cimri tegay ceeb laguma sagootiya. Haddeeraad ceeb adduunkii uga baxday oo waxa weeyaan markii wadamadii sunniga lasoo xoreyn rabay aad adigii cadowgii keensatay, oo waxa weeyaan taariikhdu baal madow baad kaga jirtaa, ka gelaysaa, walle iyo bille baal madow baad ka gelaysaa. Saa muxuu ahaa markii laga xidhay Hormuz Strait ayaad doonaysaa adiguna halkan keentay oo anaa idii furaya. Nimankii sunnida bigwacda haya kale, kuwii qaar waa dirci waaweyn yihiin oo baryo waaweyn yihiin oo naase waaweyn yihiin, qaar waxa weeyaan islaamo yaryar oo baas baad moodaayo bigwacda haya. Waxa weeyaan cadowgay sidaa ugu kala dhiq leeyihiin. Masiiba idinku dhacday, Ilaah baanu idin barinay. Wuxuu maxay yihiin? Wuxuu wax la sheegto ma aha. Marka isku xishooda, inanta yar iska soo daa ee miskiinada caruurta yaryar ee keligeed korsanaysay. Waatan gabadheedii iyo inanteedii yarayd. Inantan yarna caruur weeyaane, maxaa sida loogu soo labisay? Bilaahi dulaysta haddeer u qaaqaayiraa ilmahan yar. Hadday moodayaan naag weyno, markaasay inantii yarayd ay waan u baqayaa. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, yaa waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codsigeygaas madaxweyne hogeeya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyadii macaan noo soo daa, iidaa hooye aabanoo ahayd. Madaxweyne, Gurigaani bilaa ciid imika weeyaan, si farxad leh uma ciidino ciidan.
Miskiina.
Madaxweyne, hooyadeen anagu waxaan nahay dad soo koraynaa oo qaranka rajo kale, bilaa rajaana dhigin madaxweyne.
Miskiina.
Iyadaa hooye aabanoo ahayd hooyadeen, bilaa ciid imika ma ciidi karno, gurigaan cidna weli kama ciidin.
Ciiddu xaggee joogtaa?
Madaxweyne, waa sideed ciyaal kaa codsanayaan hooyadeena u taqaaniin Goosha Isaaq.
Ciid lama gaadhin. Okay, dad baa le waa intay jir ma garanayo. I don't think de inay sidan u weyn tahay. Hadday doonto waa 11, waa 11. Waa u baqayaaba haddeera dulaysto inuu meelaha uga milqsadaan ka baqaya. Gabadhaa yar khatar bay, iyadaaba khatar ku sugan, hooyadeedna waa ka maqan tahay. Waa annaga ayaa aragnay annaga yaa habar yar ayeeyo, Ilaahay ku xafido, Ilaahay ku xafido, adigaa ku baqaya. Waa 12 jir baa lasoo qoray dee, 12 jir bal ka waran. Yaa ha gooshu waa rajo iyo agoonba weeye miskiinadu. Yaa marka ninkeediina way kala tageen oo dee naa kale iyo xaas kale iyo reer kale u leeyahay. Iyadaa carruurteeda korsanaysay. Beri dhexdaas waa kii xataa biilkii ka gooyey. Nin kale guursataa la lahaa, laakiinse de waa step dad. And marka waar carruurta yaryar usoo daaya.
Weyne waxaanu ku leenahay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga.
Adaa go'di yaraa madaxweyne, adiga taageerayaashaada joogaa weli oo idinkaa dhalin iskugu filan maanta.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, 14 habeen bay walaashay jeelka cadaalad darro ugu jirtaa saldhigga dhexe Hargeysa. Intaasoo dhanna cid haysata lama ogeyn. Arbacadii baa la keenay madax maxkamadda. Intii hore o dhan rumaan baa lagu hayay. Markii maxkamadda la keenay waxaan ogaanay inuu madaxweynaha qaranka Somaliland uu dhibano ka yahay. Kadib markii aan ogaanay waxaa noo soo baxday in sabtidana la geynayo maxkamadda. Madaxweyne, beri sabtidana maxkamadda la geynayo. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa walaashay aniga qarandumisnimada lagu soo eedeeyey qodobadeeda ku jirta waxa layaala wax ka jiraa ma jirto. Waxay ku suntan tahay qaranka Somaliland. Mar kasta oo muxuu hayay dowladaha inagu hareereysan in qarannimadeena kasoo horjeeda ay soo hadlaan, walaashay qof way u jawaabi jirtay, qof kasta u taagan bayna ahayd qarannimadeeda. Maanta laakiin walaashay xadhigeedaas Lagu xidhay cadaalad darrada waan ka soo horjeednaa. Haddii beri toola Sabtida marka maxkamadda la keeno madaxweyne la xukumo iyo haddii aad walaashii sii daysa, labadaba adiga ayaa ka mas-uula. Madax meel ka sarraysoo la taabtaana ma jirto oo wasiirada iyo wixii intii hore oo dhan lagu xoqanayay waxba kama jiraan. Madaxweyne, maanta waxaa caddaatay inaad adu haysatid. Waxaan sugnaaba waa inantaa haddaad xukunto. Marna taagtaa marna tamartaa baan ku leenahay madaxweyne. Inantaas aad kibirka ku haysataan ee waxaa layaala waxa ay kugu dhaliishay amba ay dhibana uga noqoto oo lasoo qorayna aanay jirin, maxkamadduna ay celisay tiri inantaa qodobadaas oo wax dee cad noola imaada. Annagu wax kaloo maanta aan kumana kaamana codsanayna inaad inantaa muxuu haayay dee aad kumana baryayno. Dee dadka madaxweyne aad u wada ahayd markii ay doorashadu dhacday kadib, haddii aad xasuusan tahay xanaftii dee inantani inay ahayd muxaafid, ay mucaarad ahayd, dee maanta aad inantan madaxweyne aad u tahay iyo waxaa dad halkaa taaganba, waayo madaxweynihii qarankaa tahay. Inaad maanta doorashadii wixii laga soo gudbay waxaa maanta aad xasuusnaato kuuma qurux badna madaxweyne. Laakiin haddii aad sii xasuusnaato, dee madaxweyne, sidii loo kala xoog badaniyuunbay noqon doontaa insha Allah.
Waxaanu cambaaraynaynaa inantayada yar Ubax Cabdiraxmaan Goosha ku soo gasho social mediaha xaqdarrada lagu haysto. Madaxweyne, waxaan Somaliland lagu arag baa lagugu arkay, inan baa dhibana ku ah. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga, kuwii ciidanka qaranka jabiyey baa jooga. Inanta yareen weligeed macaarid noqon ee Somaliland u halgamisay maanta inay intaa xidhnaataa waa khalad. Madaxweyne, waxaan hore Somaliland loogu arag yaan lagugu arkin.
Gabadha yadaa Goosha ee naga xidhan, markaanu dhegaysanay maxkamadda Somaliland qodobadii ka soo baxay, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ku sugan tahay inantaasi, kuna eedaysan tahay inay u xukuman tahay oo u xidhan tahay. Waxaanu u sheegaynaa bulsho, horta waa arrin uguba nagu cusub weeyaan, gabadh amba dumar haweeney jamhuuriyaddan oo Somaliland u xidhan amba ku eedaysan maanta waa dhacdo uguba. Xukuumadii kasoo horrey intaanu ku qaangaadhnay iyo intaanu soo dhegaysanay waa arrin nagu cusub weeyaan. Arrinkaasi hadduu nagu cusub yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa gabadhayadan Ubax Cabdiraxmaan aday kuu xidhan tahay, adayna kugu sugan tahay maanta oo qodobadii dee markhaati adaas kugu filan madaxweyne. Hadday dhaliil noqoto iyo hadday mucaaradnimo noqoto, too tortay dadkaas kugu filan beesha madaxweynuhu kasoo jeeda markaan la taa idhaahdana. Laakiin gabadha Ubax Cabdiraxmaan maanta waxaanu kaa codsanaynaa bari maxkamadda haddii waa Sabti, haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la hor keenayaa, inaad si sharaf leh ka yeeshid madaxweynuhu gabadha, inaad si sharaf leh ka yeeshid ood qadarisid. Bilaha Rabadaan bulshooyinta halkaas ku timiday ciidan weli kuma dhaliilin, weli macaarid baanaa noqon. Idinkaas eryanayo macaaridnimo iskugu filan. Weli buurtii Gacanlibaax idinkaan ka soo bixin, idinkaa Gacanlibaax dhex fadhiya, adaa go'di yaraa madaxweyne, adiga taageerayaashaada joogaa weli oo idinkaa dhaliil iskugu filan maanta, oo annagu maanta dhaliil iima haynaba.